Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dhooxista ama lafagurista jilaayaasha oo dabcan shakhsiyaadka caanka diiradda ku saarno. Barnaamijkan waxaa markaan diiradda ku saari doonaa xidigta caanka ee Bollywood koraantii qarnigan kusoo biirtay. Qof kale maahan, waa Amisha Patel oo kusoo caanbaxday filimkii Kaho Naa Pyaar Hai. Ayaan fiirin doonaa macluumaadka naga qarsan iyo kuwa ka naqaan xidigtan caanka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Amisha Patel waxay kamid tahay atirishooyinka Bollywoodka aad iyo aadka loo jecelyahay, laakiin dhowaanahan saaxada ka dhacda waana wax iska caadiya, atirish kasta waqti ayay leedahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Gabadha magaceeda dhammaystiran waa Amisha Amit Patel. Shaqadeeda markii la fiiriyo waa atirisho, film soo saare iyo sidoo kale dhanka modelka ay ku fiicantahay. Dhererkeeda waa 1.62 mitir sida uu diiwaangashan. Culeyskeedana wuxuu u dhexeeya 65 kiilo ilaa 70 kiilo. Filimka koowaad ee kusoo caanbaxda waa Kaho Naa Pyaar Hai oo sanadii 2000 la daawad. Waxay la sameysay Hrithik Roshan iyo ayada Bollywood kalmar soo wada galeen, Hindi oo idila qabsadeen. Sidoo kale dhankaasi Telugu filimkeeda ugu horreysay sameysay waxaa mashruuca lagu magacaaba Badri oo ay la sameysay superstarka caanka laga dambeeya Pawan Kalyan. Sidoo kale tan waa filim weyn oo dabcan ku faana Pawan Kalyan, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sidoo kale dhankaasi Tamil filimkii ugu horreysay sameysay mashruuca lagu magacaabo Puthiya Geetha, waxay la sameysay superstar Vijay. Waxaa la daawado sanadii 2003-dii. Marka saddexda fan ee Hindi ugu waaweyn, gabadhan filmaan waaweyn ee kusoo gashay, atooryaal caanna way la sameysay. Fakta koowaad, markii la fiiriyo dhanka TV-da, waxay kusoo biirtay sanadii 2019, gaar ahaan waxay kasoo muuqatay barnaamijka loo yaqaano Bigg Boss, Bigg Boss 13 ama qayb 13aad Bigg Boss, oo dabcan Salman Khan inta madax dhexaadiyo ayay qayb ka noqotay sanadii 2019. Producer ama soo saare waxay noqotay markii ugu horeysay sanadii 2013, waxayna maalgelisay filimka lagu magacaabo DC Magic. Haddii aan firino gabadha abaalmarinada u tartanta ama ay qaadato, waxaa qaybkiya sanadii 2000 markii fanka Hindiya soo gashay, maqaam weyn ay gaartay. Waxay u tartantay abaalmarinta Filmfare Awards gabadha ugu wanaagsan ee fanka ku cusub, laakiin waxaa ka qaadatay Kareena Kapoor Khan oo dabcan isku sanad soo baxeen. Sidoo kale waxay u tartantay atirashada ugu wanaagsan filimkii Gadar Ek Prem Katha oo ay sanadoo la sameysay u tartantay, laakiin ma aysan qaadan sanadii 2001-dii. Balse shirkadda Filmfare Awards way isgarteen, maadaama bandhig heer sare filim Gadar Amisha Patel ay ka sameysay, waxay siiyeen waxa la dhaho special award ama bilad qaas ay siiyeen, sababtoo sanadkaas atirashada ugu wanaagsan Filmfare Awards waxay siiyeen Kajol oo ay ku siiyeen filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham. Dhinaca kale markii la fiiriyo sanadii 2002-dan, waxay u tartantay tirashada ugu wanaagsan, waxay ku tartantay filimkii Humraaz oo ay la sameysay Bobby Deol iyo sidoo kale Akshay Khanna, laakiin Filmfare Awards ma aysan siinin oo sanadkaasna waxaa ka qaadatay Aishwarya Rai iyo filimkeeda Devdas. Nolosheeda qaaska markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxay dhalatay 9-kii Juun sanadii 1975-tii. Sida haatan u diiwaan gashan waa 45 jir, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan dabcan waa doob ama ma aysan guursan weli, waa single. Waxay ku dhalatay gobolka Maharashtra, caasimadiisa ay tahay magaalada Mumbai. Sidoo kale markii aan fiirno gabadhan, dhalashadeeda waa Hindiyaan, sidoo kale diinteeda waa Hinduu. Dhinaca kale markii la fiiriyo waxbarashadeeda, dugsiga dhexe iyo sare waxay ku qaadatay iskuulka lagu magacaabo Cathedral and John Connon oo ku yaala magaalada Mumbai. Kadib waxaa u xigtay dabcan markay college-ka dhamaystay dhankaasina aada Mareykanka, oo dabcan waxay gashay jaamacadda ku taala magaalada Boston oo loo yaqaan Tufts University, waxayna ka qaaday shahaadada heerka waa jaamacadda oo loo yaqaan Bachelor of Commerce ama dhanka dabcan ganacsiga ayay takhasus ahaan kasoo qaadatay, oo dabcan dhankaasi Mareykanka ayay shahaado kasoo qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaan ka dhawaajinay, gabadhan waa Hinduu ama Hinduusan diinteeda sidaan ka dhawaajinay. Sidoo kale markii la fiiriyay siyaasad ahaan, waxay hadda ka tirsantahay xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano India National Congress ama INC loo yaqaano. Hobbigeeda, waxyaabaha xiisas, waxaa qaybkeeda daansiga ku fiican tahay, akhrinta aada u jeceshahay, dhageysiga muusigada iyo sidoo kale safar inay gasho ama socdaalo kala duwan dunida inay ku sameyso. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karno Amisha Patel waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo aan soo xigan karnaa nolosheeda laba muran oo xoogan ay dhexda ka gashay. Mid waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filim sameeyaha caanka lagu magacaabo Vikram Bhatt ee xiriir jecel la wadaagtay, laakiin xiriirka jecel waxaa muranka geliyaa waxay tahay Amisha Patel guriga ay u degtay directorka lagu magacaabo Vikram Bhatt asigoo xaasle ah, sidoo kaletana ma uusan guursan. Taasi waxay keentay markii in warbaahinta Hindiya ay ku kacaan. Sidoo kale markii la fiiriy dabcan qoyskeeda kasoo jeedana aaday ugu kaceen aabaheed iyo hooyadeed. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday Amisha Patel inay qoyskeeda ka go'day oo ay Vikram Bhatt iskala noolaan jirtay. Markii dambena way kala tageen, asigoo aanan guursanin ayaa gurigiisa in muddaa ku nooleed. Sidoo kaleeta muranka ugu xoogan gabadhan u diiwaan gashan waxay tahay markay qoyskeeda isku dhaceen, waxaa la sheegay inay dacweysay aabaheed mas-uulka lagu magacaabo Amit Patel, waa ganacsado weyn. Iyadana ganacsiga aabaheed waxay ku darsatay 12 karoor, laakiin waxaa la sheegay markii dabcan aabaheed culeys uu ku saaray in xiriirka Vikram Bhatt u jarto, ayaa ayadana waxay dabcan qoys ku keentay culeys xogan oo ku aadane lacagteedii ganacsiga liisoo celiyay. Waxaa la yaab noqota marka in dabcan sanadii 2004-tii maxkamad si rasmi kaga dacweysay aabaheed oo ay dhahday 12 karoor dabcan ganacsigiisa galshawoon oo iisoo celin la-yahay. Saa darteed waxaa dhacday muran xoogan ilaa dabcan markii dambe warbaahinta Hindiya Amisha Patel ay ku tilmaamay caasi waalideyn ama gabar waalidkeeda ku caasisay. Saa darteed kiiskan si lasaga daba jiitamay, xitaa waxaa dhacday Amisha Patel iyo walaalkeed Ashmit Patel Oo asigana jilaar noqda Bollywood kusoo biir, inay kala dhinteen oo aysan in muddo isla hadlin. Laakiin 2009-ka ayaa dhacday in ugu dambeyntii kiiskan la xaliyay oo Amisha Patel dabcan qoyskeeda ay ka leexatay waalidiinteedii, lacagtiina u dhaaftay. Marka qoftan waxaa la dhihi karaa qof madaxa looga jiro. Waxaan u leenahay sababta qof waalidkiisii lacag ku qabsaday, business uu la gashtay, marka qof ma ahan caadi. Saa darteed waa sababta warbaahinta Hindiya u dhaheen gabadhan waa caas waalideyn. Sidoo kaleetana maanta waa loo jeedaa Amisha Patel meelay taagan tahay male, maqaamkii fankana way ka dhacday, ninkay ciddeed ula dagaashanay gacanta kuma heesa, ma aysan guursanin. Sidoo kaleetana waxaa ku dhacay waji xumo iyo warbaahinta Hindiya ilaa haatan soo qaataan mararka qaarna dhahaan gabadhan waa gabadhii caas waalideynka ahayd. Wadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vikram Bhatt Amisha Patel markii aan fanni xiriirkooda wuxuu soo jiitamay intii u dhexeysay 1999 ilaa 2008, laakiin wuxuu soo shaac baxay intii u dhexeysay 2002 ilaa 2006-dii ayaa si weyn loo hadlay. Xitaa waxaa dhacday Vikram Bhatt reerkiisa inay kala tageen. Marka waxaa la dhihi karaa directorkan Vikram Bhatt reerkiisana wuu waayey, Amisha Patel lama uusan guursan. Ugu dambeyntii meel cidla ayuu kaga tegay. Markay Vikram Bhatt kala hareen kadib, Amisha Patel waxay isbarteen ganacsadaha lagu magacaabo Kanav Puri oo intii u dhexeysay 2008 ilaa 2010 ay saaxiibaan. Ugu dambeyntiina way kala tageen. Marka hadda waa 45 jir, reerna ma lahan, ilmana ma lahan, qofay nolosha la wadaagtana male. Marka meel cidla ayay kusoo dhacday. Saa darteed marka waxaa la dhihi karaa waalidkeeda ayay ka inkaarsatay. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Asha Patel. Sidoo kaleetan walaalkeed waxaa la Ashmit Patel, waa jilaa ka tirsan Bollywoodka. Mar dhow heshiiyeen ayadii walaalkeed oo dabcan way kala dhinteen maadaama qoyska lacag ku qabsatay. Haddii aan firan waxyaabaha dabcan xiisas dhanka atoorayaasha ama jilaayaasha, waxay aad u taageertaa Dilip Kumar, Amitabh Bachchan, Aamir Khan, film sameeye caanka David Dhawan, Shah Rukh Khan iyo Govinda. Intaas ayay dabcan taageertaa. Markii aan fiirnay atirishooyinka ugu jeceshay, laba ka mid waa Hollywoodka, waxay kaliyiin Julia Roberts iyo Angelina Jolie iyo sidoo kale Madhuri Dixit oo aad aad u jeceshahay. Aflaanta xiisaas waxaa kamid ah soo qaadan karnaa filimkii Umrao Jaan oo sanadkii 1980-aadka ay sameysay Rekha. Waxay kaloo jeceshahay filimka lagu magacaabo Mrityu Dand iyo mashruuca lagu magacaabo Lamhe iyo filimka Hollywoodka classiga lagu magacaabo Titanic. Heesayaasha waxay heysaysaa dabcan Sonu Nigam, heesaaga caanka laga dambeeya, iyo heesaaga ruucadaaga lagu magacaabo Jagjit Singh. Labadaas ayay dabcan ka heysaysaa fanka Hindiya. Waxyaabaha kaloo Amisha Patel kasoo qaadan karna waxaa qaybka gabadhan waxay jeceshahay in u dalxiis tagta magaalooyinka ay ka mid yihiin London, Paris iyo Amsterdam. Markay lacag hesho meelahaas ayay dabcan u dalxiis tagtaa. Amisha Patel hadda saaxada way ka dhacday, aflaantana lacagtay ku sameysa not available, waa sababto eh qof film u dhiibanaya malahan, maqaamkii shalay ay lahaan jirta malahan, xitaa atirish caawisa ma sameyso. Sidaa darteed laakiin markii la fiiriyo net worth ama hantida ay haysta gabadhan, waxaa lagu sheegay inay gaaray 31 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay iska leedahay shirkad aflaanta maalgeliso oo hal filim keliya maalgelisay ilaa imin kadibna uu kala kici waasay. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka Amisha Patel sigaarka miyay cabtaa? Haa, qamrigana way cabtaa, waa wax laiska ogyahay, sababto xafladaha qaarkood markay tagto qoftan way ku tuurataa meel fagaara, iska badaa meelaha dabcan private-ka ah. Dhinaca kale marka la fiiriyo waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka Amisha Patel, daawadayaasha qiimo badan, tan iyo markii 5 jir aheed ayay gabadhan jeclay dhanka matalaada riwaayadaha ay matali jirta, laakiin qoyskeeda kula taliya noqotay gabar aqoon-yahan ah oo dhankaasi Mareykanka markay tagtay oo shahaadada jaamacadda ganacsiga ee soo qaadatay, waxaa dabcan loo soo bandhigay shaqo heer sara gudaha Mareykanka inay ka qabatay dhankaasi Boston. Way iska diiday. Gudaha Hindiya imaada, waxay gashay iskuul lagu bartay dhanka fanka. Markii dhamays dhanka fanka kadib waxay sameysay, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka modelka ay ku biirtay fashionka, waxayna la shaqeysay shirkado kala duwan. Waxay kasoo muuqatay muuqaalo xayeysiimo lagu sameynaya shirkadaha kala duwan, xitaa qayb ay keen Lux Film iyo sidoo kale shirkado kale oo caan ah. Ugu dambeyntii film sameeye caanka Rakesh Roshan ayaa dabcan gabadhan iyo qoyska casho sharaf ku casuumay, kadibna wuxuu qoyskeeda u sheegay inuu kusoo daraya filimka Kaho Naa Pyaar Hai oo wiilkiis dabcan lasoo caanbixinaya, maadaama filimkan ay ka baxday Kareena Kapoor Khan. Amisha Patel way aqbashay. Kaho Naa Pyaar Hai markuu soo baxan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, waxayna ku yeelatay maqaam weyn. Sidoo kale sanadii 2001-dii markii ay samaysay filimka Gadar Ek Prem Katha oo uu noqday all time blockbuster sanadoo la sameysay, waxaa la sheegay gabadhan intii u dhexeysay 2001 ilaa 2005 in dabcan ay heshay aflaan kala duwan. Filimka Gadar dartiisa ku heshay. Filimadaas intooda badan way ka guuldareysteen, laakiin waxay ka faa'iidaa waxay tahay Gadar magacay ka heshay kadib lacag badan ayay ka sameysay filimkan. Dhinaca kale waxaa la sheegay filimka Gadar ciyaar ciyaar ma aysan ku helin Amisha Patel, sababtoo 500 oo gabdhood oo waxay qayb ka ahayd loo soo xulay inay dabcan atirisho koowaad filimkan ka noqdaan, tijaabo laga qaadaan. Ugu dambeyntii waxay soo gashay 22 gabdhood ee ugu dambeeyey oo tijaabada laga qaaday, markii dambena ayadaa kaalinta koowaad gashay. Sidaas ayay ku calfatay filimka Gadar Ek Prem Katha inay sanadoo la sameyso. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Amisha Patel filimkeeda ugu dambeeya u guuleysta wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Race 2 oo sanadii 2013 ay la sameysay Anil Kapoor, Saif Ali Khan iyo sidoo kale marka la fiiriyo John Abraham. Filimkaasoo noqo semi hit. Wixii markaas ka dambeeyay gabadhan aflaantay sameysay dhammaan way ka fashilmeen. Weliba waxaa la dhihi karaa daad ka qaaday, haddana kaga mid ah atirishooyinka fanka Hindi miisaan ku leh. Saa darteed Amisha Patel fanka Hindi waxay kusoo gashay si waali ah, ugu dambeyntiina waxay kaga baxay dabcan si aan saameyn lahayn. Saa darteed waa 45 jir, fanka Hindi aana magaca ku lahayn maantadan, laakiin fakta kuwaad kusoo gashay si carcar. Guud ahaana barnaamijkan dhuuxista malafagurista ilaayaasha intaasaan kusoo ilinana kusoo qaadana tirishada caanka Amisha Patel iyo macluumaad kaga baahnaydeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.